Ictiraaf iyo wax kale iyo hiis ka dhaaf, waxba haysa raadinina haddaa reer Somaliland. Cadowgiinu waxa weeye mid aydaan maxay hayday dooxi karin. Dadka idin hortaagani dad aa maanta iska celin kartaan maaha. Waxba haysxaysinina, wixii aa qaban kolba qabsan kartaan, tallaabada idin qabsan kartaan qabta, qabsada. Waxaanu ogaanay in warqad rasmi ah shanta qolo kuraasida joogtada ah ku leh Security Council inuu Butros Qaali u qoray, uu leeyahay Soomaaliya mandate baa noo siiseen, faraha kala baxa, faraha looga qaado. Marka arrinkii waa cakirmay. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii waxaa inoo dhameeyey dee sidii ay xukuumaddu iyada oo golaha wasiirada laga arrinkan laga soo abaabulay, sidaa warbixinta laydinku tufasra laydinku keenay baa maxay dee arrinkii ku leeyahay. Waxaan doonayaa un xoogaa xog waran gooni inaan idinku daro oo intaas oo maxay ahayd aan warqadda ku soo qormi kara. Waxay tahay taasi maxay ahayd dee waa ogtihiin oo sidii uu ku bilaabay hadalka wasiirkii idin akriyayay warbixintii dowladda. Waxaynu ka bilownay, wax ka bilownay gebagabaynu wax ku bilownay maalintii aynu Boorama ka nimi. Magac mooyaane wax dowladahoo markaa la sheegaa oo jiray ma og. Waxaa jira xataa raggii yaa meeshan idinka horreeyey ee golayaasha inay shaqada joojiyeen oo aanay muddo sanada ah aanay waxay ka fadhiisteen iyo waxay ka hadleen ba aanay jirin. Marka bilowgii aynu bilownay xaggiina idinkuna dee baarlaman waxeeg ba ayaa ilaa maanta shaqo baarlaman oo habaysan ayaa hayseen, annana shaqa dowladeedun baanu haynayn. Marka waxyaabo badan oo aynu filayn ama ujeedooyin badan oo bartilmaameed dhowrahoo aynu markii isla tilmaannay oo aynu filaynay inaynu gaadhno maanta ayaa jiray. Waxaa jiray iyagu qaar talagal Boorama lagaga soo talagalay oo kayra waaqici ahaa oo aan wax meel mari kara ahayn, oo masalan intikhaab baanu samaynaynaa 2 sano dabad iyo istiftaa baa la samaynaya yididiilo waa ku jirta, laakiin waxay la tahay maalintaaba inaynu uun wixii waa soo dhadhaweysanay. Dalku halkuu maalintaa joogay oo waddo la mari karaanay oo dadkii Booramay ku yimi, odayaashii yimi, iyaga laftoodii lasoo dhacay oo gobashii laga soo dhacay oo waddo furan inaanu dalka jirin, inaynu maalintaana 2 sanood baan intiqaam ku samaynaynaa mucjiz ayay ahayd. 10 sanaa maxay ahayd ee Ilaahay ku dhisay Maka ku hayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo preparation loogu jiray inay noqdaan dad dawladu eg oo Yasrib meesha la yidhaaho taga, imikana Madiina aynu u bixinay, dega oo caasimad ay u noqoto halkaa dawladda. 10 sano ayaa Ilaahay baa wax wax dariba, wax wax callimiyo ugu weyn. 10 sano ayaa lagu jiray. Maxaa ma deg deg bay ahayd labada sano markaa waxa, laakiin ydiilo ayay ahayd iyo meel aynu bartilmaameen gaagay. Tii ictiraafkii wuu idinka warramay wasiirku. Waxaa inta aanu idinku dara xoogaadkii waxa weeye in nin reer Canada, reer Australia halka maalin interview ga qaadayey maxay ahayd televisionka ayaa markii aanu sheekadii dhamaysanay buu yidhi maxay ahayd waxba haysa raadinina haddaa reer Somaliland. Cadowgiinu waxa weeye mid aydaan maxay hayday dooxi karin oo dabri karin oo aydan ka tallaabsan karin. Secretary Generalkii of the United Nations, the State Department oo maanta maxay Maraykan oo dhulka u taliya, caalamka u taliya, dadka idin hortaagani dad aa maanta iska celin kartaan maaha. Waxba ha isxayjinina, wixii aa qaban kolba qabsan kartaan, tallaabada idin qabsan kartaan qabta, qabsada. Maan anigu garan markaa wuxuu uga jeeday taas ninkaas. Waxaan war aanan hayn in aanan haynin inuu hayo waan arkay, laakiin wuxuu markaa u jeeday maan ogey. Aad iyo aad baanu nimanka Ingiriiska ah oo aanu aad iyo aadna dee aynu abaal ugu hayno oo halkan markii Afweyne laga yaacay ee dalkan maxay hayday la jabay iyo intii ka dambaysay ee dalkii wada burburayba, maatadii in laga yaacday si fiican bay uqabtay. Meel sidaa loo dejiyey 10,000 intay u yar tahay oo inan oo carruur ah oo Soomaaliya maanta tacliim bilaash iskuullahooda ku jirto oo ka barato, berito in anfici doonto inoo iman doonta. 200,000, 250,000 baanu malaynaya inta lagu qiyaaso oo qaxooti ay naga jooga oo laynoo hayaa.
Oo weliba dadka loo dadaalo ee baarlamankooda weyn. Marka waa isu kaayo keeni weyde wanaagga halkaas iyo u dabacsanaanta dadkeenii jilicsanaaga loogu dabacsan yahay ee lagu soo dhaweynayo iyo isjiirdiidka halka la jiirdiidayaan wuxuu isu kaayo daboola bay noqon wey. Arrinkii haddii aanu aanay akhirkii waxaanu ogaanay in markii halka ninkii ambassadorkaa noogu yimi Addis Ababa ka yimi, halka saddex cashay nala joogo, waa idinku yimi ninkaa kuwa idin arkay idinkoo fadhiyo oo ka wargeeyey, weliba idinkaga wargeeyey yaa nidaamku arkay iyo baarlamankii iyo raggii doodii iyo ee dimuqraadiyaddii meesha tiilay uu ku wargeeyey. Weli arrimadaanu kala hadlayna waxaa ka mid ahay, war dee idinkaa waxna oo xogagaala loo jiray ee meeshan Security Council marka laga hadlaayo, dee inaad naga xog warrantaan oo bal waxaa noba waxbaa ictiraaf iyo wax kale iyo hiil iska dhaaf, calal aqal meeshii waxaanu aragnaa xog warda waxaanu ku dhimanaynaa inay u badan tahay wardarro aana lagama warhayn. Dee bal meesha naga warrantaan. Waxaanu ogaanay in warqad rasmi ah shanta qolo ee permanent seatka ku leh, kuraasida joogtada ah ku leh Security Council, inuu Butros Qaali u qoray warqad uu leeyahay ama Soomaaliya mandate baa noo siiseen, annagaa gacanta noogu geliseen, xilkoodiina saarteen, ama sidii ku joogo faraha kala baxa, ama ka noqda mandate-ka sida waxaa meeshii annagaa u talinayne. Ismaantaasay waxay Faransiisku aynu waa ninkii dib u gurtee maxaa dhacay aynu odhan jirnay, Ingiriis wixii walba maanta la yidhi dee war faraha looga qaado, faraha looga qaado. Horta arrinkii misaasuu u kululaaday oo uu u galay meel adag. Masaalixdii lagu lahaa Somaliland iyo Soomaaliya markaynu ahay Jamhuuriyaddii Dimuqraadi ahayd Soomaaliya ee Afweyne xukumi jiray, masaalixdii ajnabi ku lahaana macal unfortunately xaggaas ayay u badan. Marka arrinkii waa cakirmay, waana inugu adkaaday. Intii aynu doonaynayna waa ka dib buu uga dhacay. Laakiin waxa weeye innaga dhabar adeygeen maanta waa la arkay, waana in laynaga gardaran yahay oo aynu garowsannay. Wax maanta weyd oo qolada noogu sawirkii baarlamankii halka fadhiistay 60kii ee labada go' lahaa, labada go' gashana ayaan u dhiibay, ayaan tusay, waa ka anaga 60kii nimanka intaanaan israacin dawladdan aan nahay, waa kan baarlamanka iyaga, cabinetkii isaguna sawiran, afartii wasiir iyaguna fadhiya oo gaalkii chairman u yahay, waa kan cabinetka iyagina, waa kan baarlamanka iyagina, waa kan. Maaha taariikh laisla wax jaaro wey. Marka arrinkeennii waxaad moodaa in garawshiyona lahay dad adagina oo maanta caalamku inooga nugul yahay, innaga inooga dacwadeeni tooda uga nugul yahay, walow gardarro iyaga innagana gar layna siina gardarrada lagu firay, walow dad caynkaas ina hortaagan yihiin, haddana waxaad moodaa in arrinkeenii maanta la garowsan yahay, laakiin dad gardarro lagu raacay ay arrinkeeni hortaagan yihiin, waana laga soo noqon doonaa. Waxaa gartaa haddii innagu xaggeenna ay adayga iyo dhabar adayga iyo ku dheganaanta ay tahay. Masalan, waxaa halkan noogu macsuum ahaa waa nigi bardhawey baaq diray, waataynu nidhi Soomaaliya waxaanu u aragnaa dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray inay dantiisu tahay maanta inuu laba raas noqdo oo kaa dabku ka baxayana loo isla kaashado sidii dabkaa looga baktiyo ee uu dal degan u noqon lahaa. Kan labaadna sidii loogu ducayn lahaa, wax kaluu maanta uga baahan yahay Soomaaliya intii kale ma jirte, sidii isagana loogu ducayn lahaayo, maxaa ahayd, barbaar inuu barbaaro loogu ducayn lahaa loogu duceeyo, kaana dabka ka baxaya lagu baktiyo, labadaa raas la isla afgarto. Haddii la diidana natiijadu ay noqon doonto ma aha inay Somaliland ku baaba'ayso lagaga noqonayo. Waxa arag Axmed ka shubayo waa iska maanta boole, maanta booli weeyaan. Waxay noqon doontaa una maanta in hortaagani baanu nimankii ku nidhan uga hadlayna aanu kala doorayna maanta waxa weeye inaynu waynu kala tagno. Jabuutaa bilowday in dal Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed, shantii inaanay suuro gelaynin, inaynu sidaa dalalkaa Carabta qaar yooyootama noqono, dawlado Soomaaliyeed oo yooyootama inaynu noqono, iyo dawlado Soomaaliyeed Oo walaalaah oo isku tiirsada oo isu garab iyo gaashaan isu noqda inay noqdo, labadaas unbaa kala doorasho inoo hadla. Nimankii arrinkii waa maxay hayday, waa ka garowsan waayeen. Shalayto waa waxay wuxuu idin soo gaadhay statementka ay ka bixiyeen Jabuuti. Marka nimankii halka joogay waxaanu nidhi, waxaad yeelaysaa walaalayaal, dee ku wada joogi kari mayna sida, bal intaa dee uun idinku annagu arrinka iyaga waa noo dhan yahay. Maanta ayaa ninkii ka joogay halkan, Cabdillahi Cusbulle, maanta aanu dawladda saaray oo Jabuuti ku noqday. Cali Mahdigii noo imanay, waxaanu nidhi, waxaad maanta noola timaada ma aanay jiraan, maxay ahayd, halkaaga ku nabadgal ayaanu waa iska celin, waa joojiyey.